Bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda, bagan boholyow uga raystay, jacaylka bagaan badaraashay.
Fanaanka Cawaale Aadan oo hinta ceshan waayey kadib markii xaaskiisii hore ay aroostay. Mrs Xiis, xaaskii hore Cawaale Aadan oo guursatay nin ka yimaada Ameerika. Mrs Xiis oo muuqaal sir ah ku baahisay barteeda TikTok. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada oo qabsaday hambalyada loo dirayo fanaanada Mrs Xiis. Mrs Xiis oo ninkeeda ama xabadkeeda cusub soo bandhigtay. Cabaale Aadan oo bororanaya social mediahna ku baahiyey muuqaalo murugaha. Xogihii ugu dambeeyey arooska Mrs Xiis ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Marka hore muuqaalka like saar oo share garey bogga haddii aad ku cusub tahay, follow dheh. Fanaanada Mrs Xiis ayaa shaacisay inay guursatay nin ka yimaada Ameerika. Saacadihii ugu dambeeyey muuqaal ay barteeda TikTok ku baahayso oo sir ah ayaa laga dhex arkay in ninkeeda cusub ay soo bandhigtay. Mrs Xiis ayaa ah xaaskii hore fanaanka Cabaale Aadan. Mrs Xiis iyo Cabaale Aadan ayaa mar hore ahaa dad isku fiican, balse waxaa soo kala dhex galay cadow aanu isu ogoleyn inay isla joogaan. Fanaanka Cabaale Aadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad laisla dhex marayay furiinka uu furay fanaanada Mrs Xiis oo muddo kooban ay isqabeen, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey in kala tagooda uu ka dambeeyey Daahir Calasow. Kala taga Cabaale Aadan iyo fanaanada Mrs Xiis ayaa bilooyin ka hor lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana la arkay Daahir Calasow oo wata naagta uu furay ama xaajadii hore ee fanaanka Cabaale Aadan ee Mrs Xiis. Sidoo kale Mrs Xiis ayaa soo bandhigtay xaajigeeda cusub, waxaana barteeda TikTok ku baahisay muuqaal gaaban oo ayadoo ubax wadata, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd fanaanad madax bannaan. Labada fanaan Cabaale Aadan iyo Mrs Xiis ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha aad loogu hadalhayay, waxaana fadiixooday fanaanada Mrs Xiis qaabka loo furay markii la ogaaday. Daahir Calasow ayaa ka dambeeyey furiinka la furay fanaanada Mrs Xiis, waxaana qoraallo iyo codod lagu baahiyey baraha bulshada lagu dhaleeceynayo ama lagu fadiixisanayay fanaanada Mrs Xiis, waxaana markii ay Muqdisho timid lagu arkay ayada oo la socota Daahir Calasow oo garoonka Muqdisho ku soo dhaweeyey. Dadka caanka ah ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey lagu fadeexaysanayay baraha bulshada, waxaana muuqaalo iyo codo sir ah oo kala tagoodii amba dadka isqaba ah si loo kala diro lagu baahinaya baraha bulshada. Dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Cabaale Aadan ayaa ah fanaan in badan magaalooyinka ama dalalka dibaddiisa iskugu mara, waxaana uu show ku qabtay Jarmalka ka soo gaartay dhibaato aad u fara badan, kaasoo sababay in uu furo fanaanada Mrs Xiis. Dadkan caanka ah ama fanaaniintan hore isu qabi jiray ayaa muuqaaladooda ama sirahooda public ka dhigtay guurkooda, waxaana inta badan baraha bulshada lagu baahinayay xogihii ugu dambeeyey ama khilaafkooda, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo bixisay qaabka ay ku kala tageen fanaaniinta Mrs Xiis iyo Cabaale Aadan. Inta badan dadka caanka ah ayaa lagu dhaleeceeyaa kasoo muuqashada baraha bulshada inay noloshoodu ay public ka dhigtaan. Nolosha qoyska ayaa ah mid private ah, waxaana mudan in laga dhigto private. Dadkan ayaana siyaabo kala duwan baraha bulshada ku baahiya noloshooda, waxayna dhibaatooyin aad u fara badan ka soo gaara ay haatan la liicayaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada waxaa qabsaday arooska Mrs Xiis iyo seegeeda cusub oo ka yimaaday Amerika. Mrs Xiis ayaa muuqaal gaaban barteeda TikTok ku baahaysay laga dhex arkay iyadoo u waxbata, waxaana laga soo wariyey inay sheegtay in ay dhowaan ay aqalgeli doonto, nin Amerika ka yimaadana ay guursan doonto.